Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Laasacaanood. Somaliland oo dhoolatus militari soo bandhigtay kadib hanjabaadii weerar ee maalin ka hor ay ku dhawaaqday, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna ciidamadooda lagu jabiyey dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xiise dagaal ayaana ka taagan duleedka magaalada Laasacaanood, iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada ACC ay ku wajahan yihiin saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kale, madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland ayaa ku kala jabay in ardayda jaamacadaha iyo weliba iskuullada laga qaybgeliyo dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood. Beelaha degan deegaanada maamulka Somaliland ayaa iyagana u arka halis weyn oo soo wajahday dhalinyarada, iyadoo qoritaanka ciidamadu ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa, Burco iyo weliba Gabiley. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dhalinyaradii ugu badnayd la iskugu keenay magaalada Saylac, kuwaasi oo loo shiday heese gobaabin ah oo la doonayo inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood. Muuse Biixi iyo weliba mas-uuliyiin dhowr ah oo isaga ka amar qaata, islamarkaana ka tirsan xukuumaddiisa, ayaana waxa ay wadaan gubaabintii ugu dambeysay oo ay ku kasbanahayaan shacabka deegaanada Somaliland. Dhanka kaleeto, waxaana war idinka haynaa isimadii nabadeed ee beelaha Hawiye iyo weliba Digil iyo Midhifle ee shalay tegay magaalada Laasacaanood iyo waxyaabaha ay halkaasi kula kulmeen. Dhanka kaleeto, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa iyagana war cusub ka soo saaray dagaalkan sii xoogaysanaya ee ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana barnaamijka qaybigala saaxiibka waxaana oo soo indhaindheeya xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Laasacaanood. Waxaana uu soo dhawow xaaladda magaalada Laasacaanood maanta, bal sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisadan si xoogaysanaysa ka taagan magaalada Laasacaanood, dholotuskan ciidan ee maamulka Somaliland ay soo bandhigeen, hanjabaadan isdabajooga ee ay wadaan taliska madaxweyne Muuse Biixi, bal maxaa ugu dambeeyey adigoo noo soo koobaya?
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Santagow. Maalmihii ugu dambeysayba dagaal xoogan oo markaasi aan loo kala nasan ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saaka oo ugu dambeyso magaalada Laascaanood waxay marti gelinaysaa ee dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi dhinacyadu ay deegaanada isku horfadhiyaan si toosa uga socdo. Somaliland oo maalmihii ugu dambeysayba lagu jebiyey dhammaanba dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda ayaa haatan waxay wadaan abaabul xoogan iyo weliba dhoolatus ay gebi ahaanba ku handadayaan dadka shacabka, sidoo kaleetana ay rabaan inay gebi ahaanba cabsi ay ku ridaan ciidamada dadka deegaanka oo iyagu markaasi ku hareereysan saldhigga weyn ee Goojacade. Deegaano fara badan ayay Somaliland maanta ka wadaan dhoolatus military oo ay ka mid tahay magaalooyinka sida Hargeysa, Burco iyo weliba deegaano kaleeto. Dhinaca kaleeto waxaa, Santago, iyadana ee dhoolatusku ka socdaa ee saldhigga hareereysan ee markaasi ee Goojacade. Waxaa dhinaca kaleeto ciidamada maamulka Somaliland ay haatan bilaabeen inay u jihaystaan dhanka degmada ee Gambadhle oo markaasi 30 iyo ama 29 kilomitr meelahaasi u jirto magaalada Laascaanood ayay ciidamadii ugu badnaa maamulka Somaliland iskugu geeyeen, ayagoo arrintaasi uga golle sidii gebi ahaanba ay dib markaasi weerar ugu soo qaadi lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka aanu helayna ayaa tibaaxaya in jiidaha hore ee dagaalka oo maalmihii ugu dambeysayba ciidamada maamulka Somaliland lagu jabiyey ay haatan wadaan markaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan oo gebi ahaanba ay shacabkooda uga tirayaan ilinta, iyadoo weliba ciidamadii ugu badnaa laiskugu keenay ee tuulada Samakaab oon aada uga dheerayn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Santagow, dhinaca kaleeto Somaliland waxaa iyadana ay xoojinaysaa dhammaanba inay dagaalka ay ka qaybgeliso ciidamada aandhehe ardayda jaamacadaha, kuwa markaasi iskoolada, waxaana gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland ka socdo dhiirigelin iyo weliba sidoo kale gubaabo loo sameynayo dhalinyarada maamulka Somaliland sidii loogu shubi lahaa dabka. Ciidamada ACC dhankoodu waxay wadaan diyaargarowgii ugu xooganaa oo gebi ahaanba ay rabaan inay ku fashiliyaan shirqoolada halista ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland iyo taliska Muuse Biixi. Waxaana jiidaha hore la geeyey hubka noocyadiisa kala duwan, hubka culculus, ayadoo weliba arrintaasi loo gol leeyahay in markaasi dhagar kasta iyo weliba cadow kasta oo markaasi halkaa ka wado dhaqdhaqaaq ay gebi ahaanba fashiliyaan. Somaliland saddexdii beri ugu dambeysay dagaalka waxay kusoo kordhisay diyaarado drone oon la garanaynin meel laga leeyahay oo duubayo muuqaalo markaasi ku tusaya baaxadda ay leeyihiin ciidamada ACC ee kasoo horjeedo maamulka Somaliland. Sidoo kaleeto waxaa jiro diyaarado basaasiina oo drone, ayada laftirkeeda lama garanayo meesha ay ka keensatay maamulka Somaliland iyo cidda u suurtagelinayso inay muuqaaladaasi basaasnimada ay u duubaan. Laakiin dadka deegaanka ayaa maalin ka hor waxay sheegeen in diyaaradaha qumaatiga u kaco mid ka mid a ay markaasi dul heehaabaysay magaalada Laascanood, waxaana la sheegay diyaaradaasi inay kasoo duushay magaalada Berbera oo iyadu markaasi ay saldhigyo ku leeyihiin wadamo shisheeye.
Oo markaasi dabadhilif ama markaasiba raba inay wadanka Soomaaliya kala gooyaan, sidoo kalena u adeegaya xornimada luntay ee maamulka Somaliland. Si kastaba, xogaha ayaa intaasi waxay ku darayaan in dhinacyadu ay haatan wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo weliba in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood uu yahay mid hadda bilow ah.
Waa hagaag, Wacanow, sidaad ognahayba maamulka Somaliland tan iyo intii dagaalku ka bilowday magaalada Laasacaanood weeraro ayay soo qaadayeen, madaafiic ayaa magaalada lagu burburiyey, dhammaan dadkii shacabka iyo reedka way ka barakaceen. Welina waxa ay leeyihiin annagu dagaalka weli dhab nagama ahayn, oo hanjabaado ay sheegayaan in Somaliland markii hore la weerarayay laakiin hadda ay soo weerar tegi doonaan ayaan qaadaynaa bay dhaheen. Dhoolatus ayay sameeyeen sidaad horeyba u sheegtay. Dhinaca kaleeto, ciidamada maamulka Somaliland waxaa ilo hoose ay sheegayaan in ciidamadii badda, kuwii dhulka, kuwii cirka, dhammaan dagaalka ay qayb ka yihiin, kuwii booliska, kuwii maleeshiyaadka iyo weliba kuwii militarigaba ay dagaalka qayb ka ahaayeen, intaasina la jebiyey oo jab weyn loo geystay. Bal hadda weerarkan cusub ee ay ku dhawaaqeen taliska guud ee maamulka Somaliland ee ay sheegeen inay hadda weerar qaadi doonaan, wax ma ka bedeli karaabay kula tahay dagaalka socda magaalada Laascaanood?
Dabcan Santago, ma umalaynayo arrintaasina, suurtagal ma aha mana dhici doonto. Waxaan ognahay in sidaa hore u sheegtayba ciidamadii dhammaa ee maamulka Somaliland nooc kastoo ay lahaayeen inay haatan qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Dabcan Somaliland ujeedooyinkan iyo weliba sidoo kaleeto tallaabooyinkan haatan ay ku dhawaaqayso waa kuwo markaasi caalwa ah oo u muuqdo dabcan nin dee waxaa la sheegay daad qaaday xumbo cuskay. Marka waa hanjabaad markaasi aan sal iyo raatoona lahayn. Haddiiba ciidamadii dhammaan la jebiyey, ciidamada kale la keenaya majnuud horle ayay soo dejinayaan oo keenayaan. Dabcan arrintaasi ma umalaynayo. Somaliland dagaalka waa lagu jebiyey. Waxa kalita maanta la gudbo waxaa weeyo inay ciidamadeeda yar ee ku sugan xerada Goojacade ay kala baxdo, sifa ay gebi ahaanba u badbaadaan oo markaasi ay inta yar ee soo hadhay ciidamadooda ka tirsan ay u badbaadiyaan. Santago, tan kaleeto waxay kutusaysaa tallaabooyinka guracan iyo weliba sidoo kale ujeedooyinka ciidamada maamulka Somaliland iyo taliskoodu ay wadaan inay tahay mid lagu xasuuqayo shacabka ku dhaqan gobolada SSC. Ma aha kelita in qaran iyo weliba maamul ay badbaadinayaan, ma aha badbaado waxaa meesha ka socdo. Waxaa Tallaabo ay madaxda ugu sarreysa maamulkaasi iyo taliyayaasha ciidamadu ay isla qaateen oo ah marba haddii la waayayo gobolada SSC waa in la xasuuqo haldoorka, halyeeyada, dhalinyarada iyo haweenka, sifa wax loo taliyaba loo waayo.
Waa hagaag, waa hagaag. Waa hagaag, Wacanow, taliska guud ee Muuse Biixi waxa uu bilaabay maalmihii ugu dambeeyeyba qoritaanka dhalinyarada jaamacadaha, iskuullada, si uu uga qaybgeliyo dagaalka ka socdo magaalada Laasacaanood. Maalmihii ugu dambeysayna dhalinyarada waxaa la iskugu keenayey magaalooyinka waaweyn, Burco, Hargeysa iyo Berbera, iyagoo weliba loo shidayey heesaha gubaabinta ee markaasi lagu dhiirigelinayo dhalinyarada in dagaalkaasi uu yahay mid jihaada oo lagu ilaalinayo qarannimada Somaliland. Bal qoritaanka dhalinyaradaasi, maadaama militarigii la jebiyey, maxay ka bedeli karaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago. Tan iyo jabkii ciidamada maamulka Somaliland 25-kii bishii aynu soo dhaafnay, oo maalin ay maamulka Somaliland waayeen in ka badan dhowr iyo toban taliye ama horjoogo oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland, xilligaasi wixii ka dambeeyey Somaliland waxay bilowday in ay gubaabin iyo weliba heeso ay ugu shido qaar yacni meelaha la iskugu imaaday ee magaalada bartankeeda, sifa dhalinyarada ay markaasi dagaalka u galaan. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa la bilaabay qoritaanka dhalinyarada jaamacadaha iyo weliba kuwa iskooladii, kuwa baagamundada ee markaasi ku sugan gudaha magaalooyinkaasi. Waxaana la waday tababar markaasi ah yacni tababar inta asaasiga la siinayo dhalinyarada sifa dagaalka loogu shubo. Shalayto maamulka Somaliland waxay soo bandhigeen muuqaalo cadaynaya qaar ka mid ah ardayda markaasi jaamacadaha dhigata oo ayagu tababar temporary inti loo sameeyey lagu soo bandhigayo qaabka ay markaasi tababarka ay u qaateen dhowr iyo labaatanka cisho ee markaasi ka dambeystan iyo jabkii ciidamada maamulka Somaliland. Intaasi waxaa dheer, 2 beri ka hor ilaa iyo 3 beri ka hor magaalada Saylac waxaa lagu soo bandhigay boqolaal dhalinyaro ah oo markaasi laga soo aruuriyey deegaanada kaleete maamulka Somaliland, kuwaasi oo ayagana in loo shiday heese gubaabina oo la rabo in ay dagaalkan u yahay mid jihaada, sidoo kaleetana qofka ku dhinto uu noqonayo shahiid, dagaalkana yani dhalinyaradaasi ay uga qayb qaadanayaan. Somaliland waxay u diyaargarowday inay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kaleba ay dhiig ku daadiso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhalinyaradaasi waxaa lagu wadaa in la keeno maalmaha soo socdo magaalada Laascaanood sifa ay dagaalka qayb uga noqdaan. Laakiin ogow, waxaan ognahay ciidamadii kala duwanaa ee maamulka Somaliland ay lahaayeen, hadday noqoto traffic, waa traffic, waa yani waa darajada ugu hooseysa la dhihi karaa.
Waa ciidamadii intay u shaqaataan gawaarida kala celinaya frimbiga. Waxaa la keenay furimaha hore ee dagaalka. Nin frimbi gaari ku joojinayay, ma kula tahay in gebi ahaanba qori uu xirfaddaa maba haystaba? Booliistii ayaa imaaday, maleeshiyaadka ayaa imaaday, kuwa RNU-ga ayaa imaaday ee ayagu ummadda xasuuqayay. Waxaa imaaday, yacni cid kasta oo imaatay weesha way ku jabtay dhammaanba taliyayaashooda ay wey. Ciidamadii badda ayaa la keenay. Marka meel ciidamadii badda, kuwii dhulka, kuwii cirka, kuwii balaada, waxoo dhan ay wax ka qaban waayeen, ma kula tahay arday jaamacadeed iyo kuwa iskool oo xirfad dagaal lahayn, tababar fiican aan la siinin, yani inay ka qayb qaadan karaan? Dabcan ma umalaynayo, dagaalkana waxba kama bedeli karaan. Ee nimankaasi waxaa loo keenayaa sidii ay ugu dhammaan lahaayeen oo eheladoodana ay isku waayi lahaayeen weeyaan waxa loo soo waday, ee wax kaleeto maaha, Santago.
Dabcan waxaa dee ciidamada la dagaalamaya maamulka Somaliland naftirkooda soo dad deegaan ah oon tababar haysanin iyaga naftirkooda maaha?
Dabcan way yihiin, laakiin ninka rabo inuu kugu dhinto, nin wuxuu rabaa inuu dhinto oo dhulkiisa u dhinto oo u shahiido oo dadkiisa u badbaadsado oo maatidii iyo carruurta u badbaadsado. Dabcan ninkaas waa shahiid. Nin gurigiisa lagu soo weeraray isagoo nabadoo degan oo le nin gurigeyga igaga baxa. For example, tuug baa kuu soo dhacay. Tuuggii wuxuu rabay ugu yaraan inuu ku dhaco ama uu ku dilo, sooma? Marka yacni Somaliland waxay wado waa waxaasoo kaleeto. Marka qofkii gurigaada kugu soo weeraro oo kugu dhaco, maatidii, carruurtii, haweenka kugu soo dhaafo, haddaad dishay shahiid baad. Culimadii baa sheegaysa, xadiisyaa kusoo aroray iyo aayado. Marka yacni waxa meesha ka socda magaalada Laascaanood la isku hor fadhiyo, Santago, waa waxaas. Ninna wuxuu ku dhimanayaa shahiidnimo iyo qadiyad buu u dhimanaya, ninna wuxuu u dhimanayaa Ingiriis baa ekensiiyey sidii markaasi islaan la furay oo meher loo siiyey dhulkan ayuu u dhimanaya. Marka waxaad moodaa nidaamkan ay wadaan ee ciidamadan iyo dadkan dhalinyarada lagu soo shubayo inay tahay arrin musiibo ah. Waxaadna moodaa in mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Somaliland ay ku kala jaban yihiin, gaar ahaan mucaaradka iyo weliba muxaafidka. Qaar ka mid a mucaaradka oo arrintaasi ka hadlayna waxay sheegeen inaysan arrintan ahayn arrin suurtagala in dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaasi waxba aan galabsan, sidoo kaleetana aan tababar military ama xirfad aan lahayn, inay halkaasi lagu shubo ay tahay arrin aan munaasab ahayn, ayagoo marka horeba maamulka Somaliland ku dhaliilayay inay dagaalkan gebi ahaanba ciidamada meesha lagu dhammaynayo ee Goojacade ku jiro in laga soo saaro ay waajibta.
Waa hagaag. Dhanka kale, Qaramada Midoobay wafdi ayay maalmo ka hor ama toddobaad ka hor usoo dirtay magaalada Laascaanood oo indhendheynaya xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba tacadiyooyinkii ciidamada maamulka Somaliland lagu eedeynayay inay ka geysteen magaalada Laascaanood. War cusub ayayna hadda soo saareen. Bal maxaa ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey?
Waxaan ognahay guddi madax bannaan oo ay soo direen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inay maalmihii ugu dambeysayba ay markaasi macluumaad ka aruurinayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Macluumaadkii oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ama guddiga joogtada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxay ku cadaadinayaan maamulka Somaliland, ama markaasi ayba yacni shuruud uga dhigeen maamulka Somaliland inay ciidamadooda ka saaraan saldhigga weyne Goojacade inta uusan dhicin isla xisaabtanka dhabtaa ee markaasi Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo weliba maamulka Somaliland. Waxayna u badan tahay, Santagow, inay madaxda ugu sarreyso maamulkaasi maxkamad lasoo taago, maadaama tacadiyadii iyo xasuuqii halkaa ka dhacay uu yahay mid markaasi u dhigma dembiye dagaal. Dhinaca kaleeto, guddigii ama isimadaha iyo weliba garaadadii iyo weliba sidoo kaleeto uwaasyadii ee ka baxay magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale Baydhabo waxay iyaguna arrintaa kala kulmeen magaalada Laascaanood ama ay ku arkeen tacadiyo iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyad darro halkaasi ka dhacday oo ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysteen dhammaanba madaafiicdii faraha badnayd ee lagu garaacayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna u badan tahay in isla xisaabtan dhaba ayaga laftirkooda ay ka codsadaan Golaha Ammaanka Qaramada, maadaama Somaliland ay diiday isla xisaabtan iyo weliba in wadahadal laga galo qadiyadda iyo weliba dagaal ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkii Wacane oo barnaamijka qayb inagala ahaa. Daawadayaal, idinkana waad mahadsan tihiin. Wararkan xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.